Nagersig wax yar, walaalayaal. Xalay waad ogeyday barnaamijkan ku kala tegnay, laakiin annaku inta badan ma haleelno, walaalayaal, aroortii inkastoo shaqeeya, laakiin marka galabtii oo kale iyo habeenkii oo kale ayaan haleelaa. Caawana waa Sabti weeyaan. Haddaba soo dhawaada, walaalayaal. Gabadha uu qabo Daahir Calasow, markii isaga bal ninbaa wax raadsaday, ninbay qofay sayaan. Bal Ilaah baan inagu dhaatay, Soomaali inay jaahil tahay waxaad ku garanaysaa. Nimanka Isaaq la yidhaahdo waa nimankii Hawiye iyagoo diyaarad lagu rushaynayo. Ninkii Hawiye Abgaal uu ka dejiyey buu ahaa diyaaradda Hargeysa ee diiday buu ahaa. Nimanka Isaaq la yidhaahdo waa nimanka qura ee ninkii Morgan ee xasuuqa ee Majeerteen ka soo jeeda uu maanta Garawa joogo. U fiirsada gabadha labada wiil ee Isaaqa wax soo siisay. U fiirsada, walaalayaal. Ilaahay baana dilayna nooleysiinaya. Labada gabdhood gabadha ay soo siisay lacagta $100-ka, laba qofoo soo kala dirta, wiil la yidhaahda Mawliid oo isagu ka soo jeeda Cidagale oo Laangaaba, iyo ninkan Habar Jeclo oo isagu sakhraana, ood ogtihiin inuunu rajo lahayn, walaalayaal. Hablo uu caayo, meeluu soo fadhiisto iyo qof uu ku dheganaaduu caayo mooye, shaqo kala male. Ciyaalkiisa waa laga qaatoo ogoydeen, xaaskiisi way ka baxsatoo nin kaloo Majeerteena qaba. Guri iyo stress buu ku dhex qaaday, waad ogeydeen. Keli baa laga saaray inuu Ilaahay u xamdiyahayd. Maanta ninkaasi waa dhaawac weeyaan, ma shaqaysan karayo. Meeshaasuu Faransiisku caydh ku cunaa, Faransiiskuna shaqo mala, walaalayaal. Waad la socoteen Mawliid ninka la yidhaahdana. Mawliid isaga ninkaasi inkaar baa ku dhacday. Ninkaa Cidagale inkaar baa ku dhacday. Ninkaasi inkaar waxa ku dhacday safaarad Turkiga la yidhaahda ayuu ka shaqayn jiray. Adeerkii layidhi bal safaaraddaa daba socsoco. Kabacdi ninkii uu soo tahriibay, wuxuu soo maray Greeg uu soo maray, wuxuu iska dhiibay dalka Norway buu iska dhiibay. Norway inta badan, Norway markaad iska dhiibaysid, Norway inta badan waxaa lagula yeelanayaa waraysi baa lagula yeelanaya. Waraysiga cajalad baa lagaa duubaya. Cajaladda haddii cajaladda marka lagaa duubo, afar nin ilaa toddoba nin ayaa loo geenaya cajaladda. Kabacdi waxaa la leeyahay qofkaasi bal noo eeg, xaguu ka soo jeedaa? Hadda waa nin waxaa ku jira Hawiya, nin reer Waqooyiya ku jira. Dhammaan cajaladaasi ayaa la hordhigaya. Mawliid waad ogeydeen, dalka Norway ayuu ka soo baxsaday. Waad ogeydeen Norway ninkaasi stress baa haysta, walaalayaal. Waa nin ciyaala gidaafa weeyaan. Inta badanna waxaad arkaysaa shaqo kala male, ayuu qof soo fadhiisto iyo wax kala male. Haddaba Nicima Joker waad ogeydeen shalay daraad waxa dhacay. Nicima Joker qabiil baa eryanaya Sharma Boy oy soo saareen reexamarku, dadka nasabka ay soo saareen oo maanta meesha ay gaadhsiiyeen, ninkii maanta ay gaadhsiiyeen iyagii lagu dilayo. Bal walaalayaal u fiirsada oo niyo dadkan Hawiye waa dad nasaba, walaalayaal. Ninkii ciyaala gidaafka ay ka soo kaxeeyeen derbiga ee adhiga xaraysanayay, adhiga uu qabay, oy maanta qof bili aadana ka dhigeen isagoo xayawaan ah, ayaa maanta iyagii lagu haystaa. Khayr baa felin baa la sharba kuuma yimaada, walaalayaal. Soomaalidu horeba u maahmaaday, walaalayaal. Waar khayr baha felin baa sharba kuuma yimaadee. Hawiye haddaba midhihii ay sameeyeen bay maanta guranayaan. Waad arkaysaa gabadhii Nicima Joker inay qabiil u ambabaxday. Waad arkaysaa Daahir Cali Sow gabadhiisii Sacad inay ku weerartay dalka Holland. Isaaq inay lacag siisay, nolosha ka quustay, ay tiri weerara, walaalayaal. U fiirsada hadda, Hawiye Yurub uu wada joogaa. Hawiye waa niman xishooda weeyaan, laakiin dhalinyarta ka soo jeeda Isaaq inta badan drugs iyo khamri baa iyaga daaliyey. Marka waxa la siiyaba way ku dhaqaaqaan. Haddaad maanta tiraadid walaalkaa soo dil, walaalkii uu soo dilaya maanta. Inta badanna Yurub dadka ku dhinta iyagaa u badan. Haddaba taa inii sheegaya waxa weeyaan gabadha Nicima Joker. Nicima Joker video gaadhsiiya, walaalayaal. Groupka ay la baxday ee Jugta Culus, mid baa nii sheegaya ee groupkan Jugta Culus laydhaa, magacan Daahir Calasow waa nin Soomaalida u dhib badana. Haddaba waxa loo kala baxay group la yidhaahdo Jugta Culus iyo group la yidhahdo Ha Biqlayso. Haddaba groupka la yidhahdo Ha Biqlayso iyarsug, groupka la yidhahdo Ha Biqlayso, dhammaan waxa isku wada jira dad badan baa ku jira. Marka haddaba Ninkii laba nin baa xalay soo galay khadka. Haddaba hore baa nagu sheegay, inta badan groupka Habiqlaysa la yidhaahdo waa niman pages badan leh ama niman YouTube badan leh weeyaan. Pagekoo kale ninkan Engineer Amiir la yidhaha, isagu waa sakhraan, nin wax soo bartayna maaha. Ninka u sameeyey, isaga u sameeyey, bal u fiirsada. Ninkii Sharma Boyna waad ogeydeen inuu nin kale u sameeyey. Markaan leeyahay aqoonta barta walaalayaal, wayna anfacaysaa, been baad moodaysa. Haddaba ninkan Engineer Amiir nin maskaxla maaha. Habeenka uu cabo qofka la idhaa cay unbuu caaya. Bal beeshaa Hawiye iminka maxay u geysatay? Ninkaa Hawiye iska caayaya. Hawiye wuxuu ahaa ninkii ka badbaadiya diyaaradda inay qaraacda Hargeysa buu ahaa. Nin Abgaalu ahaa oo ka dejiya oo yidhi anuma qaraaciya Isaaqa. Nimankii ka dufaacay dowladdii Siyaad Barrana niman waxay ahaayeen walaalayaal ka soo jeeda Hawiye ahaayeen. Oodagoydan la yidhi Isaaq waqooyiga laguma duuli karo. Haddaba Hawiye dadka uu soo saara ama dadka midhihiisa uu siiyo ayuu walaalayaal ayaa ku kala qaada futada ku kala qaada. Haddaba waxaan ku hayaa groupka la yidhahda Jugta Culus ee Niciimo hogaaminayso. Waxay sameeyeen sheeko xun bay sameeyeen oonaan weligeed lagu baran dhaqan iyo aan diinba lagu baran. Gabadh miskiina uu Daahir Calasow qabo oo sheekhada oo Sacad ka soo jeeda oo Habar Gidira, dadkii laandheerihii oo jilbaab xidhan ayaa lagu yidhi Daahiruu maqan yahay, marka ay soo baxaysay dukaan tegayso lacagtana ka qaata xawaaladda, bal ininku meeluun hor fadhiyo ilaa inta ay soo baxayso, macalwaagu hadduu inagu beriyo inaku isbabedela. U fiirsada walaalayaal. Haddaba gabadhii oo ciyaalkeedii iska wadata oo xoolkeegii iyo ciyaalkeegii iska wadata ayay naag carabla ay soo daba gashay. Wiilka ka duubayana waag socda. Gabadhan carabkala hadalka ay ku hadlaysa baan ma fahmi waayaba walaalayaal, laakiin waxaan u maleeyay gabadha se u hadlaysa waa reer waqooyi weeyaan. Hadalka ay ku hadlaysa gabadhu waa reer waqooyi weeyaan. Ninkaaga ayaa hablaha ka caaya. Waan ku tusayaa barnaamijka, waan ku haya walaalayaal. Waxaan kaloo ku hayaa, sheekadu waxay ahayd nimanka Isaaq walaalayaal waa niman degan, kuma jiraan laba wiil oo laangaaba oo lagu ciilay walaalayaal, nolosha lagu ciilay. Isaaqa kale waa nadiif walaalayaal, kuma jiraan Isaaqa. Hawiyow inaad u cadhootin maa, Isaaqu waa niman goba weeyaan. Ciyaalkooga cayaanka baraha bulshada ku jira waxba maaha, waa la buufin karaya, waxaas waxba maaha. Laakiin Isaaqu niman isku wada mid maaha, inta badan way kala dheeraysan yihiin. Laakiin labada nin ee iminka loo soo diray in Daahir Calasow gabadhiisa ay daba galaan ama isaga gurigiisa soo ogaadaan, labada nin bay hayaan. Labada nin nolosha way ka quusteen walaalayaal. Nin Amiir baa laydhaa, ciyaalkiisa oo laga qaatay, xaaskiisina way ka baxsatay. Waad ogeyd gabadhiisii siduu ugu qayliyey ayay isku dhufatay walaalayaal. Maskaxda yar haddaad dejin weydo way qarxaysaa. Haddaba gabadh kale oo iminka joogta Denmark joogta, xaaskiisa nin kale kala wareegay oo kaa maanta ka dhex qayliya Facebook walaalayaal, ee maanta page-kiisii laga xidhay, ay ku xidhnaayeen 50,000 oo qof ay ku xidhnaayeen, ee aad ogeydeen dhaqanka ugu samaynaya 7 cishiyo 7 habeen ninkii soo jeeday ee nebigii Ilaah caaye markii ilmaha laga qaatay buu ahaa. Haddaba ninkani waa nin dhaawaca weeyaan, kalibaa ka maqan, waa dhaawac weeyaan. Ninkani wuxuu sugayaa uun dhimashada uun buu sugayaa. Laakiin waxaynu odhan lahaa oo ninkana ku khaatimo seegina walaalayaal, oo qof iska hadla weeyaan. Inta badan gabadhan laga soo duubay Nicimo Jokerna waxaan leenahay, Nicimo Joker, dadkii shalayni soo saaray Hawiye haddaad kuwa cad furteen oo wiilkii yara ay shalay soo saarteen, aad qabyaalad cad doonaysid inaad gabadh aad ku raadsatid awlaaddeeda, taasi adiga ceeb bay kugu tahay. Sharaftaadii iyo karaamadaadii dhulkaad la gashay, dhulkaad la gashay. Maanta waad arkaysaa qabiilkii Daarood eed lahayd Daarood waa 18 malyan, adigiiba afkaa ku sheegay inay waxba ka jirin. Gaadhsiiya videoga Nicimo walaalayaal, sina share garaya. Gabadha waxaan doonaynaa inay kala barato walaalayaal qoysaskii ciyaalka walaalayaal. Daahir haddaad doonaysiin, Daahir meesha uu joogo waad garanaysa, laakiin gabadh aanan waxba la socon, bal Ilaah baa nagu dhashay damiirkiiyo bal dadka Soomaalida damiirka maxaa ka qaada? Or Soomaalida marka la leeyahay waa Soomaali waalwaalan walaalayaal, waxbaa u dhiman dadkan. Nicimo Joker inay dabgubo tahay waxaad ku garanaysaa Daahir Calasow gabadh quruu qabaa oo Sacad ah.
Oo joogta dalka Holland. Fideogan ay soo duubtay, alaabta dhijka ay soo xidhatay, iyadu isbaayacayso, iyaan ku tusayaa fideogan. Fideogan waxay ku sheekaynaysaa Daahir Calasow xaaskaaga waan soo bandhigi doonaa. Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, war xaaska maxaaskaa wax samaysay mise Daahir baa ka hadlay oo wiil bay saysteen, wiilkiina uu cafiye, jilbuu qabsaday? Waad ogeydeen wiilka Ma Jeerteen, walaalayaal, Hawiye u caayay. Wax runta inii sheegaa doonaysa. Waad ogeydeen hees Hawiye lagu bahdilaya ayuu keena soo qaaday. Ninkii soo toosay ee Hawiyow ka soo qaaday gidaarka, isagiibaa dib ugu xaaray. Waa maxay? Markii hore Ma Jeerteen maad tiraadiin oo keena badbaadisiin markuu ariga cuni jiray, eed ogeydeen Xamar siduu ku ahaa. Wy maanta Hawiye ay ka dhigeen kii yara ay soo saareen? Waa maxay? War Hawiye qofka waa xutanunbaa, walaalayaal, futada ku kala qaado, walaalayaal. War Soomaali ma garanaysin, walaalayaal, dadkan Hawiye waxay nii dhaantaa qof kasta cagta uu nila ciyaara inaad la ciyaartiin. Taasaa imika inii fiican. Qof kasta ciyaarta uu nila ciyaara la ciyaara. Waad arkaysiin gabadha qabiilka iyo waxa buuxiye, walaalayaal. Gabadh Sacada oo miskiina ayaa iska weerartay oo ay ku siisay laba ninoo Isaaqiyo gabadh carablay ku siisay, ku tiri iisoo duub. Maxaa laga soo duubaya? Gabadh xijaaban bay ahayd. Gabadha Daahir Calasow qabo ma gabadh waxaad moodaysaa maafiyaad u haysataa? Waa gabadh xijaaban oo soddonka Qur-aanka xafisan. Gabdhaha Sacadna soddonka Qur-aanku way xafisan yihiin, walaalayaal, laakiin dad noloshoodii ka quustay. Adigana Nicimato kale waxay kugu tahay dulinin bay kugu tahay inaad dad lacagaad ku siiso tiraadid gabadha Daahir Calasow wax iga soo duuba. Nin baad isayseen in adeerkaa haddaad u soo baxaysid ma xumo, okaasa in adeerkaa deeta kusoo laabto dee Xamar. Hadduu nin ragayaa kusoo laabto okaasa Xamar adeed. Qabyaaladda cadeed samaynaysiin ka yarunbaad moodaysiin inaad wax u taraysiin, laakiin waxbaad ka dhimaysiin ummaddaad qabyaaladda iyo badaysiin. Wuxuu uu yahay fusuqu. Haddaba mid baan nii sheegayaa: Nicimo Joker gafkan ay geysatay ee gabadha lagu weeraray Sacad ee ka soo jeeda Habargidir, qalad weyn bay galeen wiilashan Isaaqee xalay laga xidhay YouTubeyada iyo pages-ka laga xidhayna. Waad ku saxsantihiin. Hawiye oo dhan waxbay niima geysaa. Hawiye hablowga inaad caydin maa, qalad weeyaan. Hablaha Hawiye sharaftale inaad caydid qalad bay kugu tahay. Wiilkaaga yara sakhraanka ee Amiir la leeyahay. Ninka kale Mawlide sida dumarka u naaxayna waxaan leeyahay, war adigu laangaa baatee, balahadina iska aamuso. Maxaad aad la baqbaqlaynaysaa? Maxaa gabadha maxay nii dhintay? Daahir baa YouTube le haddaad isaga doonaysa isaga raadsada. Haddii nariga Ilaahay niga dhigay, maxaad isaga uga meereysanaysaa od leedahay waa nin Sacada oo dadkii nolosha dadku cunayay? Maxaad gabadh iyo wax laga tegey, haween iyo ciyaal waa kii laga tegey. Laa ilaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Arda walaalayaal, gabdhihii Ma Jeerteen, gabadhii Ma Jeerteen hadday samaynayso gabdhihii ciyaalkii ay raadsato, waxay ka dhigan tahay waa ku galgalasha la idhaha. Waxaa galgalasho waa fallaadi galgalashayga hadhadii weeyaan. Waa la galgalanaya, isla qastadii wey, isla qasta bariiska ha la qasto. Haddaba waxay ku noqonaysaa Nicimo Joker, waxaanad samaynaysid adigana qalad bay kugu tahay. Waxay qalad kugu tahay in qabiil markii hore dadku ma moodayn inaad qabiil iyo xambasaa u jeceshahay. Laa ilaha illa Allah, Maxamedan rasuulullah. Dadkii qabiil baad jeclaysiisayba, adigiibaba qabiilkaagii dhinaca ula galay. Qabiilku maakhiru dhinaca kaa maraya. Dadkan beesha Hawiye la idhaa qabiil iyo waxa way ka weynaadeenbe, qabiil iyo waxa way iskala wen yihiinba. Qofka iyaga u yimaada uu ku dhex noolaan karaya. Waad arkaysa ciyaalkii Ma Jarteen saa loo badbaadiyey. Maadaa badbaadiyey mise aabbahabaa badbaadiyey ciyaalka? Hawiyaa badbaadiyey oo weliba sii sooriye oo wax siiyey. Markaasaad gabadh iska joogta Yurub oo ciyaalkeedii iska wadata oo xool ku wadata, arrintaad lacag usoo dirtaad leedahay anigu Maraykan baan joogaaye, bal fiidoon iga soo duuba gabadha. Oo gabadha maxay samaynaysaa? Xijaab bay iska xidhnayd, dukaan bay sii socotay, xool bay iska wadatay. Maxay ahayd? Laba qof oo is wada hadlaya ma intaasaad ku raaxaysanaysaa? 4 habeen baad seexan weyday. Anu waxaan ka baqayaa, Niciima, dharka inaad dhigataan ka baqaya. Wallaahi inaana been kuu sheegay, laakiin dharka waxyaabaha lagu dhigto waxyaabahana ka kowa ciyaalkiiyo maatida marka lagu soo meeraysto waxba ka kowa. Marka dharka qofkuu dhiganayo bof isla waaye waxba. Haddaba fideogan waad arki doontiin gabadhan hadalka ay ku hadlayso iyo labada qof hadalka is weydaarsanayaan. La yaab bay kula noqonaysa. War Daarood kula nasabsan, walaalayaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
War dadkan gabadhan waxaan arkaya macaal gabadhani inta badan. War qabiilkan haddii saan loo jecel yahay, war qabiilkan aakhire dhaca kaa maraya. Waad arkaysaa Nicimo maanta keliga qabri baad ka galaysaa. Yaa qabiila, yaa qabiila, wax ma tarayo. Haddaba sheekadani godkan waad ku dhacday, laakiin god kale haddaad ku dhacdid waxay noqonaysaa maalintii waa lagu yaabi doonaa. Laakiin maanta gabadhan uu qabo waxaad u haysateen malaa maafiyaad u haysateen. Waa Habargidir dadka Sacad weeyaan, waa dadkii xijaabkii wax loogu yimida weeyaan. Asturnaaniyo, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Asturnaaniyo ma waxaad moodaysaa qofka Yurub jooga inuu siduu doono u labisto? Qofba sida uu iska dhiga weeyaan walaalayaal. Naag doonaysa inay isqaawiso way isqaawinaysaa, naag doonaysa inay sartusto way asturaysaa, naag doonaysa dhaqankeyga inay haysto way iska haysanaysaa. Laakiin maaha dadku walaalayaal igu soo carartii maaha iyo dad bal waxaan ku eego waxaan soo haddaba waxayna tusayaa walaalayaal. Isaaq waxaan leeyahay, nimanka Isaaq waxaan leeyahay, waa ninkan raggan waalwaalan ee baraha bulshada aad kusoo sii daysateen, weliba kasoo jeeda mid waxa weeyaan waa Ciidagala weeyaan, qabiil yar weeyaan. Ninkan kalena wuxuu kasoo jeedaa Habar Jeclo weeyaan. Nimankan bariga niman in yar la fahmi karayaati. War cayaankiinan Hawiyana waxbay nima dhimin. Dagaalkan ninkunbaa dalaqis ka soo yidhi Ahel Cali Sow iyo waxaani Sharma Boy bay haysteen. Ininku meeshaad ka gubanaysiin iyo meeshaad ka socotiin baanu ma garanayo, iyo meesha laxdaad meeshan aad kala qabsateen baan waan garan waaye, iyo laxdaad sor wadiin baan ma garanayo, meeshaan aad ka tallaalateen baan waan garan waayo. War meesha Sharma Boy iyo waxba laysayo iyo heese iyo waxa laysku haystay iyo arrimo kale laysku haystay. Daahir haddaad doonaysa sideeda kale u raadsada, laakiin haweenka iyo ciyaalka nooga baydha walaalayaal. Anuu intaasaan odhan lahaa, Daahir sidaa doontiin u raadsada, waa nin weeyaan. Hadduu isakiina celin waaya isaga u taalla. Daahir sida kale u raadsada, laakiin haween iyo ciyaal baan ku meereysanaynaa. Waxay noqonaysaa waa xilligii laynii yaabi lahaa. Haween iyo ciyaal iyo waxa looma dhawaado walaalayaal. Dab baad ku ciyaaraysin, dab ma garanaysaa ayaad ku ciyaaraysin. Aabbihii soo weydiiye walaalayaal, aabbayaashii soo weydiiye, dab baad ku ciyaaraysin. Haddaba taa inin sheegay waxa weeyaan, waa nimankan Hawiye ee maanta hablahooga aad amiirow caayaysid. Adaan kula hadlaya, wiilkan 40 saaca koofiyadda iska saari lahaa bidaarta weyn, adaan kula hadlaya. Hablahan Hawiyeed maalin kastaad caayaysi, Hawiyaad caayaysid, waa nimankii adigoo lagu xasuuqayo oo diyaarad inta loo soo dhiiba layidhi Isaaqa baabiil layidhi, ninkii ka dejiye buu ahaa Jabuutiye, nin kale ayuu ahaa dee, Hawiyu ahaa walaalayaal, ayuu ahaa, Abgaal buu ahaa. Waa ninka yidhi ka daa nimanka inaad taallo u dhistiin bay ahayd. Markaasaad cayayaankiini aad leedihiin Hawiyaa sidan, Hawiyaa sidan. War waxaan dib iskugu noqdo walaalayaal. Anu mid intaasaan odhan lahaa. Ta kale inin sheegay waxa weeyaan, Habiqlaysa group iyo Jugta group waxaan leeyahay, war waxaanaad wadeen dib iskugu laabta. 400 baa tihiin, qof kasta gaadhsiiya videoga. Waxaan doonayaa Niciima Joker videoga inaad daawato. Niciima, waxaan ku leeyahay qalad weyn baad gashay, wallaahi qalad weyn baad gashay. Ninkan Sharma Boy inaad xu taraysaad moodaysa, laakiin ummadun baad nacsiinaysaa. Shalay Hawiyihii soo saaree subaga u mariyey iyaad doonaysaa macsar inay ugu bedelaan. Subag maxaa ka fiican marka ciishka lagu cunayo? Haddaba waxaynu odhan lahaa, war waxaani qabiilna naf ma leh. Niciima, waxaan ku odhan lahaa ciyaalkan boqol boqolkaad siisayna filinkoodii aybaa cunay. Gabadh iska socoto, dukaan iska tegaysa oo ciyaalkeedii iska wadata waatan. Maxaa gabadha may qaawantahay? Filinkaagii ay baa cunay walaal. Niciima, bal mar kale inoogu celi, laakiin dab baad ku ciyaaraysaa. Mar kale inoogu celi bal, filinkan uu kaa socon waaye. Waxaad inoogu celisaa bal filin kale inoogu celi. Anu filinkan ma garanayo. Filinkaasi, filinkaa waxaa la odhan jiray ay baa cunay. Markaan filimaanta daawan jiray filinkaasi uu dhammaaday. Waxaa la odhan jiray waa maxay akteerkan aan dhimanayn bee la dilaya haddana soo noolaanaya. Filinkaasi uu dhammaaday, filin kale inoogu cesha. Haddaba waxaan inii sheegayaa, waxaan ku tusayaa Daahir Calasow gabadhan uu qabo waxay geysatay ma jiraan. Soomaali Maxamed haddaad imaqlaysin weeyaan. Daahir waad ogeydeen, wiilkii yara way iscafiyeen. Maalintii dhow ka hadlayey Niciimo haddayna waxaan ahayn iyada waxa gubaya ha iska aamusto. Filinkanna saasuu ku dhammaaday, laakiin filinkii haddaad doonaysa inaad soo beertiin ciyaartaad ciyaartiin, walaal, waa linla ciyaaraya hadeeta haddii la yidhaha. Haddaba waxaan ku tusayaa Amiir ayaan ku tusayaa oo bal inooga sheekeynaya xagga uu maray YouTube-kiisi. Intay wax soo baran lahaayeen ayay ku leeyiin qofa wax noo sameeyey, qofa wax noo sameeyey. Waa ninka intaa laga bidaarta weyn leh, inta iskuul la gelin leh ayaa qabyaalad la geliyey. Walaalayaal, wuxuu ku leey ninba IT-ga yaqaano isagaa ii sameeyo. See lagugu samey? 50 jir baad maanta tahay, bila aqoona, see lagugu samaynaya haddaanaad adigu waxba samaysan karayn? Maad iska aamusood gurigaaga iska fadhidood wax barata inta wax lagu samaynayo. Haddaba Amiir baan tusaya, bal hadalka uu ku hadlaya waa bal ninka intaa le garhka muu iska xiiro. Walaalayaal, garhka in la iska xiirun bay hayde. Waa kan eeg, waa kan eeg, isagaa ku bilaabaya. Bal hadal, bal ninkaas Ilaah baan inagu dhaarshay, eeg garhka iyo sharaftiisa saa loogu ciyaaray, eeg.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waa laga xidhay, muxuu ku hadli karaa? Waa laga xidhay hawada, waa laga saaray, meeluu ka soo hadlaa jirta ma jirto.
Hore u sheergareeya. Kolley saaka waxaad arkaysaan odaygii Injineer Amiir oo laleeyahay page-kiisii waa loo dhacayo, waa la jabsaday oo balaayaa ka dhacdeen. Hore u share gareeya, ummadda gaadhsiiya. Aan idin yaro warramaya.
Bal waran, waa kane, bal eeg haddaba ninkaa waxaa lagu sameeyey dhiina kuwa maqla. Bal Ilaah baa nagu dhaarshay, qof kale meeshiisii buu ka soo hadlaya. Wakaasee, bal eeg ninkii hadalka badnaa maxaa ku dhacay? Wakaas ka aamusay maanta.
Aad baan idin wada salaamayaa.
Isagii baa xishooday, walaalayaal, ninaan IT-ga garanayn oo waxba aan la soo barin. Wakaasee dhegaysta wuxuu ku hadlo. Aawa ninkii farfadhaayey?
Aan warkaydi siiye.
Waa kan haddaba, dhegaysta walaalayaal. Isagii baa xishooday, wakaase ma hadli karayo.
Laba page baan kaga jiraa.
Oo kaabaleeg.
Page-kana waan kaga jiraa, kana waan kaga jiraa. Page-kan iyo page-kan labadaba waan ka soo geli doonaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya.
Bal dhegaysta wakaase ninkii hadalka badnaa aawo? Ilaah baan inagu dhaarshay, qofka marka la gumeeyo, ma garanaysaa, ee laga xidho aaladda qofka uu ku caayayo, qofku isagaa xishoonaya oo wuxuu ku hadlo pages kale oo ay iska leeyihiin isaaqabu waa balidamiina. Walaalayaal, ilaa qof daawanaya ma jirto. Page-ka aad leedahay haddii lagu garan waayo ama meeshaad ka soo hadlaysa, nothing baad ka soo bilaabaysaa. Xalay waxaa kasoo dhex hadla page-kiisii Daahir baa kasoo dhex hadlay, Xamda Galgacal baa kasoo hadashay, ha biqlaysa group oo dhan baa kasoo hadlay. Okaa maanta xishooday. Ayaa u sheegay qofka biniaadanka in Hawiye afaarahooga aan la soo gelin. Walaalayaal, dad wax soo bartay oo cilmi leh oo Ilaahay aqoonta iyo cilmigan technologygan lagu jiro dadkiiba baray. U fiirsada ninkaas hadalka uu ku hadlo, ilaa arka, waa kane.
Hore u share gareeya dhammaantiinba.
Waa kane, eeg.
Page-ka gaadhsiiya, labada page ba dadka gaadhsiiya.
Laba page oo dhan baa laga soo galay, dad kale waxay iska leeyihiin.
Anaa war idiin hayo, wadna Ilaahay baa idiin haye.
Wakaase eeg.
Maya, midgaanta waa usmadaydii baa u xiistay, laakiin anaa qorodabada u qabanaya, anaa qorodabada u qabanaya midgaanta anaa qorodabada u qabanaya. Siilkii baabasiirta lahaa ayaan ka dubayn jiray bay ayay u xiistay.
Bal ninkaasi garhka uu leeyahay wuxuu ku hadlay, walaalayaal.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya.
War waxaa ku dhacay page-kaaga inoo sheegana salaamine.
Page-kan anigu maan lahayn.
Wakaasee bale dhegaystaadi, wakaa dhegaysta.
Sida wax u dhaceenna waa idiin sheegi doonaa.
Bal noo sheegay maxaa dhacay?
Page-kayga aniga wuu xaniban yahay.
Maxaa xanibay markaa?
Muddo badan ba wuu xanibnaa oo dhowr habeen baa waxyaabo qalad igaga dhaceen.
Eeg haddaba waxaan idin sheegayaa iminka anigu markaan soo geli jiray maxaan weydiin jiray? Tvdaad ku jirtid iyo page-kaad ku jirtid, haddaad filin saxiya soo gelisid ama filin lasjaqaya haddaad soo gelisid oo labada qofba qaawan yihiin, ninka Facebook muxuu sheegayaa? Amiir habeenu sakhraamay oo cirka marsanaa iska ka soo tuuray laba qof oo ama samaynaya saxi oo kale, Soomaalidu sa u garanayso. Isla markiiba page-kii page kale uu kasoo galay hawada lagu cunay. Marka bal u fiirsada dadkii iska lahaa ee caddaankii, bal Ilaah baan inagu dhaarshay, bal waxay ilaalinayaan ayuu nin ilaalin kari waayey sheeganaya Muslim baan ah. Ilaah baan inagu dhaarshay. Haddaba waxaan ku tusayaa xalay page-kii uu ka caayey Hawiye, hablaha uu ka caayey, waxaa ku dhacay. Haddaba waa kan, eeg.
Iga xidhan, waxaa iga xidhan daawashada.
Waa kan.
Ifan dadka Page-kan iminka aan isticmaalayay ee maanta lala wareegaalaysanayo, qofkii siiyey ayaa xalayto 3dii habeennimo, 3dii bisha, adminkii bedelay.
Wakaa. Wakaasee.
Markii horena qofkaasa i siiyey. Nin Isaaqa buu ahaa ninka i siiyey, oo weliba aanu saaxiib ahayn. Marka maalmihii dhaweed aanu Daahir Cali soo dagaalka isku qaadnay ayuu ninkaasi baloogay. Waxba nagama dhexaynin, cadaawadi nagama dhexaynin, rag saaxiiba baanu ahayn.
Bal Ilaah baa nagu dhashay.
Waa nin IT-ga aad u yaqaana ninkaa Isaaq.
Wakaasee baleeg, ninka uu sheegayo Isaaq kula sheegaya IT-ga aad u yaqaana waa nin Hawiyaa. Bal Ilaah baan inagu dhaarshe, marka shay laysku quuri waaye, ma garanaysa, shay kale ayaa la samaysanaya. Wuxuu ku leeyahay ninkaasi IT-gu aad u yaqaanay. Adi maxaa ku bari waaya IT-ga? Maxay bidaartani kaaga soo baxday? Maad wax baratid IT-ga? Bidaartani intay kaa soo baxaysay, qofka bidaartale waa kii la odhan jiray macallimiinta bidaartale waxbay barteen oo maskaxda waxa ka qaaday timaha, waxbarashaa ka qaaday. Adu maxaad u baran weyday? Ninbaa IT-ga aad u yaqaana buu yidhi, 9 buu ku dhashay. Aabbaha jaahilka ka was. Markaasaad soo fadhiisanaysaa, qabiilaad caayaysaa, qabiil aanan waxba kuu geysan oonad waxba ka garanaynba, aad waxba la cunin, aad meel ugu tegin baad intaas ka soo fadhiisataad leedahay hablaha Hawiye waa sidaa. Adu ma jeceshaa hablihiina in la caayo? Iyagoo haddaba saasay qof ugu jeclayn. Haddaba waxaan ku tusayaa bal ninka intaa leege bidaartalaa kule waa nin IT-ga aad u yaqaanay. Haddaba ninka jabsaday ama ninka uu isagu sheegayo waa been weeyaan. Ninka u sameeyena nin Hawiye u ahaa oo Faransiiska la jooga. Ninkan intuu wax soo baran lahaa qabiil buu soo bartay walaalayaal. Qabiil baa la baray. Qofkan waa sidan, qofkani waa xaggan, qofkani xaggan uu ka soo jeedaa, ninkaas tuuladaasuu degaa. Kabacdina Yurub bay iska soo tahriibtay, Libiya iska soo martay, waata ka soo baxsatay, Ilaahay baa kusoo badbaadiyey. Khalaas, Faransiisku iska fadhiistay, dhalo weynoo khamrigu iska soo qaadanaya. Khalaas, markuu dhammeeyo uu soo fadhiisanaya. Soomaalidu way ka toocsanayaan. Dadkan daawanaya wuxuu haystaa inay jecel yihiin buu haystaa, way ka toocsanayaan. Waa qof bariis ku dul cunaya, qof shaah ku dul cabaya, qof la yaaban hadalka uu ku hadlayo. Oo ninka intaa leega lagu leeyahay dadka bidaarta le waxbaa hagaajiye. Wuxuu ku leeyahay IT-gu aad u soo bartay. Adu maxaad qabanaysa markii IT-ga isagu baranayay? Mise meeshaad ka timid dee waxba laguma barto. Haddaba noocaasoo kale markay qabiilada caayaan ayaan la yaaban israa dadkan meesha lagu soo tarbiyaday ama waalidka dhalay muxuu ahaa? Ma marka laysku tegayaan bisinka laysku qaban oo xoog iyo waxba layskugu tegay? Ilaa qofka marka la xoogayo, marka qasab layskugu tago, ciyaalka dhalanaya si kalay noqdaan, aday ku dilayaan aakhirka walaalayaal. Marka waxyaabaha noocan oo kale waa waxyaabaha Soomaalida qofka bini'aadanka u fiirsada. Dadkan dambe guursanaya waxaan u sheegayaa, habeenka Ilaahay xaaskaa ku siinayo warba bisinkuunu qabta walaalayaal. Ciyaalkan dhalanaya sanadkan waan ka yaabna walaalayaal. Wax kasta waad arkaysaa walaalayaal. Waxaad arkaysaa ciyaal adigiiba kaaga horreynaya wax kuu sheegaya. Haddaba waxaa la yidhi geelwadajir soo wada mar, adigiiba wax kaaga sheekaynaysa adoo macallina lagu leeyahay waxaas waa sida. Oo bal wax bisinka u qabta walaalayaal. Waxaan waan la yaabnay. Okay, IT-ga suu soo bartay nooga sheekeeya.
Aniguna dee tol baan moodayayo, marka wax iga qaldamaan ayaa ninkaa la hadlayay, aan odhan balnaadan waxbaa yara qaldane, bal wax ila eg.
Oo kaasee fale.
Ninka xalayto adminka markii aniga iyo laba hablood oo aan admin ka dhigay ayaa
500 baa tii walaal sii sheergaray, qofka saa sheergaray ha gaarsiiya Nicmo Joker.
Saddexdeediba wuu naga saaray. Wuxuu ku diray Daahir Calasow iyo Midgaanta iyo naag Raxmo la yidhaahdo.
Oo kaase dhegeysta.
Raxmada Iron anuu ma garanayo. Waan caddayntiina waan hayaa, waana soo bandhigayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa goor dhow isuga.
Oka.
Imanka waan iska hawlaysanahay.
Isagii baa yaaban, muxuu hawlaysanaanaya walaalayaal? Isagii baa yaabanaa, ninkii qayliyi jiray aawa, ninkii hadli jiray. 70,000 baa hawada lagu cunay. Dib dambe uu samayn karayana ma jirto walaalayaal. Baalku xilli dadku ay kugu soo biiraanayo waa haddana hawl kala soo gal. 7 sanno ayuu dul fadhiyey, ay dadkaasi ku yimaadeen. Yaa Allah, madwaalantii walaalayaal aawe wixii kale? Kolba bej qofka lew ka soo galaya uu leeyahay walaalayaal kanaan ahay, waa layga saaray, mid Isaaqa khiyaamay, wuu ii kala bedelay, IT u yaqaanaa. Okay, hadalkii ugu dambeyn igaga tegay muxuu noqonayaa? Waa kan.
Page-kayga kale laftiisa ninkaasi waa wuxuu ka yahay admin buu ka ahaa, laakiin owner wuu kasii noqonayaa.
Kale laftiisa ninka Isaaq wuu la wareegi karaa.
Oo kaasee baleeg.
Daahir Cali Soomaad.
Oo kaad arkaysa uu la wareegi karaya. Intuu isagu wax baran lahaa buu kuleeyahay, kii kale uu kasii sheekeynaya, isagiibaa sii naxsan oo kii kale uu la wareegaya. Waa ninka page samaysan kari waaye. Page ayaad leedahay qabiil dhan buu caayaya, hadda page buu samaysan kari waaye. Hadda pageku naf ma leh, pageka la samaynaya hadda naf ma leh. Page buu samaysan kari waaye. Uu kale nin baa sameeyo IT-ga markaan wax iga khaldamaana isagaan weydiiyaa. Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, eega ummaddu intay wax baranayeen, isagu wuxuu soo bartay cayda iyo qabiil buu soo bartay. War dadkan waxaa leenahay dadkii dhalay, waalidkii dhalay, ama ma noolaas leehay ama hadday nool yihiin, ar waxaan qabiilada Ilaahay sheekhiga Shariif way iskugu jiraan. In qabiilada afka lagu taagana saad u nacaysid qabiilkaaga in afka lagu taago ayuu qof kasta qabiilkiisa u nacaya. Waad ogeydeen hablaha Wiye siduu ku caayayay ninka. Waxaa looga xidhay oo keliya waxay ahayd xaaska uu ka soo jeedo Daahir Cali Sow iyo gabdhaha Hawiye, oona hadda waxbaba isku geysanba. Hadda waxbaba hablaha Hawiye xaggee isku arkeen, walaalayaal? Pagekii baa layga xidhay oo Daahir Calasow. Haddaba waxaan ku tusayaa bal Daahir hadalka ugu dambeeya ku hadlayaan kutusaya wax yar.
Waana la iskaga dambayn, waa la iskaga dambayn maayo, waa la iska daba imanaya. Markaa goor dhow baan tafaasiil dheeraada idin siin doonaa. Daahir Calasow, waxaan leeyahay waa waad dhimanaysaa weliba. Wallahi waa ku dilaya, billahi waa ku dilaya, tullahi waa ku dilaya oo Ilahay igaga sarreeya.
Astafurullah.
Wallahi waad dhimanaysaa.
Walaalayaal, dhimashada Ilaahay baa hayo. Walaalayaal, qof bilaadan dhimashada hadduu hayo mar horaa la dhiman lahaa. Walaalayaal, dhimashada ku sheekaynayo hala yaabina. Walaalayaal, waa qof cabsan weeyaan. Markuu caadi noqdo odhanayaa wixii aan ku hadlayaba khalad bay ahayd, raalli ahaada walaalayaal. Waxaan waa been weeyaan, afkun buu ku yidhi. Muxuu dili karaa? Muxuu awoodli u dili karaa? Walaalayaal, Ilaahay baa wax dilay, muxuu dili karaa? Laba nin iska hor yimiday kala dilay, Ilaahay baa og. Muxuu dilay? Isagii baad arkaysaa, waa nin mag lagu raadsanayo walaalayaal, oo la doonayo mag qof fadhiyo meel weeyaan, oo la doonayo in magtiisa la qaato. Ar waxaan Hawiyo waxaan Hawiyo sharaftiin iyo karamadiina isku seegina. Ninka nolosha mar horuu ka dhacay. Haddaba waxaan ku tusayaa pagekii isagoo hawada lagu cunay ama uu ka soo hadlayey, maanta meeluu ka soo hadlo ma jirto. Haddaba waxaan ku tusayaa Daahir Calasow oo si live uga soo galay pagekiisii oo ka dhex hadlaya, sababta uu uga saaray ama uu isaga uga tuurayna bal isagu afkiisa haynoogu sheega Daahir Calasow. Waa kan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kan.
Waa odayga Daar Cala Suwaay. Maqaayaddan waa taqaani soo maaha?
Oo kaasa baleg uu ka soo dhex hadlay.
Maqaayadda waa hada maqaayatu maqaayatu sakhraan oo xalay ciyaalkayga iyo xaaskayga iyo meesha kacay iyo gabdhaha Hawiye.
Baleeg u kaase.
Badan waryaa hada sakhraan waa sakhraankii Hablaaye Amiiro ee joogtay Faransiiska, Hablaaye Amiiradii Faransiiska joogtay sakhraanka ahayd. Barteeda sooma bartaan ka hadlaya mise meel kale ka hadlayaa? So live maahe, live coverage. Hay, maantana maxay odhan? War maantana maxay odhan islaantii?
Bal Ilaah baa inigu dhaashay, kiisi waa laga soo dhex hadlay. Muxuu ku hadlayaa, walaalayaal?
Dadka intaasay tabartooda tahay, itaalkooda uu yahay, haddana tartiib baraha bulshada u jooga lagama karay.
Waa bal Daahirow walaal u soo celi, bal Daahirow u soo celi. Arwaa miskiine kolleyba khamrigaa qaatay, waxbaa ku digana, u soo celi. Waad ka soo dhex hadashay live-na, dad badan baa igu soo diray, waan ogaa. Waad ka soo dhex hadashay, waa bal u soo celi walaal. Wax kale ma haysto, kaasoo ariga ka ilaashadaa, wax kale ma hayo. Ninkana waad og tahay waa ehlu sakhraan weeyaan, waxba ha ka xanqaadin. Waa wiil maanta stress weyn baa haysta. Inta loo ducayn lahaa Soomaali u duceeya walaalayaal. Waad arkaysaa maanta waa laga soo dhex hadlay, kiisi baa laga soo dhex hadlay, wuxuu ku hadlay ma jirto. Isagii baa waxay ku soo qorayaan waad iga adkaatay isakaydaa. Waa dadku maskaxda caadi maaha tileeda marmar. Haddaba Daahir Calasow waa kan, eeg.
Ya.
Waa Kaad arkaysa maqaaxidiisi waa lagu dhex qosqoslaya. Haddaba 550 qof tiin sheergareeya. Haddaba waxaan ku hayaa Niciima Joker oo la kala baxday ayaan fiideo kaaga hayaa, hadalka ay ku hadlaysana indhahagaad ku maqli. Haddaba Niciima Joker markay wax kala samayn weyday, haweenkii ayay beegsanaysaa, afkeedana way ka sheegi doontaa. Haddaba ma haweenkaa wax u geystay mise kelmad ay iyadoo ay caan ku tahay ayaa loogu yeedhay? Haddaba maxaa bedelay gruubka jugta culus ama gruubkan ha biqlayso? Ma dadka inaad waashiin baa doonaysi? Ma dadka inaad waashiin baa doonaysi? Filinkiina waa la fahmay. Haddaba gruubka jugta culus mid baan inii sheegayaa. Gruubkani wuxuu gruubka jugta culus waxaa ka amiira Niciima Joker. Gruubkan la yidhaahda ha biqlayso, Daahir Calasoba ka amiira. Ma dadka inaad waashiin baa doonaysi? Ma dhacayso. Waxaad ula tegaysiin ciyaalkaad ula tegaysin. Okay, Niciima Joker, soo daa. Maxaa tiri? Soo daa Niciima, soo daa.
Gabadhaada Nairobi
Soo daa Niciima, haye.
Gabadhaada Nairobi joogta beri subax akhbaarteedan kusoo siinayaa. Ballan waxaa igu ah Daahir Calasow official apology aan Soomaali. Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkaygii baa la gaaray. Aniga ninkii i garab istaaga maanta ee iga garab muuqda iyo ninkii aan iga garab muuqana uma baahni.
Of calee.
Horta tii naag ahayd
Wakaa.
Quruxdayda caay ugu filan.
Okay walaalayaal, waxaa la yidhi nin kasta qumaniisa qoortoo suran. Ammaani baa la yidhi afkaa kama horraysa. Adu waad isamaani kartaa weligaa, adigu isamaan inta dadku ku ammaanin ma garanaysaa? Adigu isamaana, wax kale iska dhig. Waxaad tiraa digta saasaan ahay, waxaan ahay qofka saasaan ahay. Adigu isamaan, kabacdi dadku ha ku ammaanaan. Niciima, qofkii aan garanaynin baa tahay, qof kale ma tiid, laakiin ammaan afkaa kaagama horrayso. Gruubka ajugta culus aad baan nii salaamaya, laakiin mid baan nii sheegaya: haweenka iyo ciyaalka iska daaya. Daahir beegsada haddaad doonaysiin, laakiin haweenka iyo ciyaalka gruubka ha biqlayso. Haweenka waa mamnuuc weeyaan iyo ubadka in la adeegsado. Waxaan inii sheegayaa Niciima hadalkan ay ku hanjabayso Soomaali Maxamed ilaa arka, walaalayaal.
Gabadhaada Nairobi joogta, Daahir Calasow, gabadhaada Nairobi joogta beri subax akhbaarteedan kusoo siinayaa. Ballan waxaa igu ah Daahir Calasow official apology aan Soomaali. Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkaygii baa la gaaray. Aniga ninkii i garab istaaga maanta ee iga garab muuqda iyo ninkii aan iga garab muuqana uma baahni.
Maya, maya, anu gruubka ku jira walaalayaal, igu darina. Waxaa ninkaas soo qoray gruubka jugta culusada ku jirta.
Horta tii naag ahayd. Quruxdayda caay ugu filan. Kii nin ahaana xiniyaan dul saarayaa, Soomaaligayga aniga ku karbaashaya gacan.
Okay, waa yahay. Mid baan nii sheegayaa, ta iga yaabisay waxa weeyaan dadku isku wada mid maaha. Waxaa la yidhi adduunya xaalkaaba, adduunya ma maqli jirteen xaalkaaba. Haddaba Niciima arrinkayga wuxuu ku soo arooray inay raadsato Daahir Calasow ciyaalkiisa iyo dumarkiisa. Afkiina ama indhihiinana waad ku maqlaysin walaalayaal, indhihiinana waad ku aragteen. Annaku wax kasta caddayn baan keennaa walaalayaal. Daahir Calasow iyo ciyaalkiisa, gabadhiisa iyo ciyaalkiisu hadday wax noqdaan, Niciima Joker ayaa la weydiinayaa. Waad maqlayseen, fideogana waa laga hayaa iyadoo hanjabaysa oo iska soo duubtay. Majeerteenow, waad maqlayseen walaalayaal. Allaama ballaqtu, waad maqlayseen Majeerteenow. Gabadhiinnii nagu jirtay ee jugta culus gruubka, waad maqlayseen hadalka ay ku hadlayso. Berrika maalin haddii ciyaaliyo ay wax ku dhacaan gabadhi, gabadhiinnu kiiska iyadoo dusheeda ka yaalla, dab bay ku ciyaaraysaa. Laakiin mid baan nii sheegayaa, Daahir Calasow sida kale waa loo raadsan karaa, laakiin gabadh iyo ciyaal wax lagu soo meeraysto qalad weeye. Hawiya meesha kuma jiro, Daarood kale meesha kuma jiro, Majeerteen kuma jirto. Dad baa ishaya walaalayaal.
Waad arkayseen ayaa Hawiye hadlaya arkay? Ma jirto. Hawiye waxaanu ka wen yahay, walaalayaal. Ma aragteen Hawiye qayliyo ka hadlaya meel? Ma aragteen? Maya. Haddaba mid baan nii sheegaya, walaalayaal. Waxaan ku tusayaa gabadhan carab kala ee lacagta la soo siiyey iyo wiilasha Isaaq ee gabadha loo soo diray ee lagu yiri video ka soo duuba. Bal gabadha asturan iyo hadalka ay isweydaarsanayaan waxaad la yaabaysaa. Waxay doonayeen baa noqon weyde. Ka war war bal Ilaah baan inagu dhaarshay, marka meel aad u socotid ee meeshii ay faji kugu noqoto, maxaad samayn lahayd? Sow Ilaahay anaa kaa qaban doono, walaal. Sow Ilaahay maskax kuma siin? Sow Ilaahay maskax kuma siin? Haddaba mid baan nii sheegaya, walaalayaal. Video baan tusaya wax yar. Yaab iyo fajac waxaad arkaysaa. Waad miidiyahan, miidiyuhu waa waaliba weeyaan. Miidiyu wuxuu ku waalan yahay hal nin oo Habar Gidira oo Sacada ayaa ummaddii ka cabaaday. Hawiyaha kale hadday soo jeestaan, ka war? Soomaali nag waa la waaya. Koogii yaad arkaysaa, koogii baad arkaysaa Sacad oo Soomaalida kaga cabaadiyey. Bal hadday Hawiya soo jeestaan, ka war? War walaalayaal, dab baan ku ciyaaraynaa, dabkaan iska ilaalino. War waxaan dab baan ku ciyaaraynaa, walaalayaal, dabkayna iska ilaalina weeyaan. Dabka ka dheerow baa lagu. Haddaba waxaan ku hayaa, intaanan gelin aan ku tusin qoyska, waxaan ku tusayaa Abtiliibaan, wiilka la yidhaha Majeerteen, oo ku biira saaca laga bilaabo Hawiye iska qoray kana baxay qabiilkiisii Majeerteen. Walaalayaal, la yaab bay ku noqotay qabiil laga baxayo qabiil lagu biiray. Cajiib. Soomaali, walaalayaal, waxaan ku jirnaa 2021-ka in laga baxa qabiil oo qabiil lagu biiro. Haddaba isaga afkiisoo ka hadlaya ayaan ku tusaya. Dhalashadii baa la siiyey, dhalashadii Hawiya la siiyey, walaalayaal, waa kan.
Dhalashadii mar dhawaa la ii suubin doonaa, markaasaa certificate ay ku qoran tahay "Welcome to Hawiye".
Waka welcome. Waxaa lagu yidhi Abtiliibaan, "Welcome to Hawiye", kusoo dhawow Hawiye. Walaalayaal, Ilaah baa nagu dhaarsheeg. Hawiye qof kasta oo lasoo dulmiyo ama qabiilkiisu ay laangaab yihiin ama yar yihiin, waxay ku leeyihiin welcome. Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, ma qabiil kale laga helaa? Dhammaan Hawiye iska xaadiriya, walaalayaal. Haddaba video tusaya, hal video baan kutusaya, wax yar, hal video ayaan kutusayaa. Videoga gabadhan carab kale ee Niciimo Joker lacagta ay soo siisay iyo labadan wiile Faransiiska jooge ee sakhraamiinta kasoo jeeda, midna Ciidagalo yahay, midna uu yahay Habar Jeclo. Horta Isaaq ma matashin, walaalayaal. Runtaan idin sheegana, Isaaq ma matashin. Isaaq waa dad nadiifa weeyaan. Ninka dad sidiisa kale ku raadsanaysin ku raadsada, laakiin ciyaal iyo dumar maxay niigii? Why? Maxay niigii inaad Hawiye hablooga caydiin? Why? Maxay niigii dadka Hawiye Sheekha Shariif waa maxay? Waxay niigii inaad caydiin? Qalad soo maa? Daahir caaya, Daahir saad doontiin oo caaya, laakiin beel dhammaan caayana. Waar iska ilaaliya, walaalayaal. Dabbaad ku ciyaaraysiine, wallahi dabbaad ku ciyaaraysiin. Qofka biniaadamka markuu isagu waxaad noqoteenba mawdkiini ninkaa raadsanaya. Qofka maqli jirta, qofkaasi mawdka isagaa raadsada. Qof shil ku dhintaad arkaysaa, qof biyo ku dhintaad arkaysaa, qof waxaad arkaysaa iska isagoo iska joogo wadnuhu istaagayo oo mowti qofla la gaadhaa. Nabigu alayhi salaatu wasalaam uu ka ducaysan jiray. Waa maalin Jimcaha, ka ducaysta. Mowti qaflu ciyaar maaha. Nabigeeni Maxamed uu ka ducaysan jiray alayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, dad badan baan arkaya waxyaaba badan ka hadale, laakiin hawsha anigu doorashooyinka kama hadli karo. Doorashooyinka waxoogaa musuq maasuq inay ku jireen, laakiin anigu kama hadli karo oo waxaan u daayay weriyaha kale u daayay haddii la dhaha ka hadlaya, haddii la yidhaha. Okay, waxaan ku tusayaa gabadhaan ku tusayaa qaabka videoga loola daba socday. Waa tane, eeg. Gabadha wax kale lagama arkayo, eeg, waa tane. Ciyaal bay iska wadataa. Bal ila arka, walaalayaal, baleeg. Maxaad naga rabtaa baa lagu yidhi, ka waran?
Informationkaaga dhan waxaa keenay hadda maxay soo daba gashay?
Maxaad ii soo daba gashaa lagu yidhi, ka waran?
Adaa booliis usoo dira. Ah, ani maxaan kugu sameeyey? Ilaa booliis anigu ma waan
Iga dhan keenay.
Kamaradna way ku haysaa. Anigu maxaan kugu sameeyey? Booliiskaad noogu yeedhay.
Oo haddaa booliska lagu yeedhan, maxaad iyada kasoo daba gurtood la daba socotay? Baashaadan carabka dheer leh, adu maxaad ka daba socotay? Islaan ciyaalkayga iska wadata baashi, dee booliis baad nagu soo dirtay oo waxaan adu maxaad ka daba socotay? Barbal adduunkan waxaa leeyihi Soomaalidu iyadii baa isla saaxsan, iyadii baa kule booliis baad nagu soo dirtay, iyadii baa daba socota. Bal dhegaysta, waa tane, eeg hadalka ay kula hadasho. Ciyaal ba iska wadataa, eeg waa kane.
Aniga dadma wataabayo.
Maxaa kaa galaa lagu yidhi, ka war?
Anigu ba adigu daada video soo dira. Waan kusoo jawaabay. Ha?
Bal wakaasee baleeg, ana Nicimo Joker, ani dabba isku shidaysaa, ka war. Ani Nicimo Joker qabiilkan iyo waxaan maxaa? Ani Nicimo Joker, ilaahaa ka baq. Ummad dhan oo qoyskoogii baad doonaysaa inaad dad lacagaad ku siisada, ka war. War Soomaaliya, walaalayaal, waad arkaysa, waad maqlaysin walaalayaal. Anu waxaan niiga sheekeynaya maaha, dhegihiinaad ku maqlaysin walaalayaal. Qoyskaa iyo ciyaalka haddii wax loo geysan, Nicimo Joker ka doonta walaalayaal. Anagu runtaan sheegnaa walaalayaal. Haddii kurka lagu jaraya, runta sheeg baa lagu yiri. Waad arkaysaa, Nicimo Joker waxay doonaysaa inay dab ay ku ciyaartay doonaysa. Maxay ka doontay gabadhu? Waa Sacad weeyaan, ma Sacad baa loo dhawaadaa? Waa dadkii dab ka samaysnaa walaalayaal. Haddaba Nicimo Joker, leelkasaa tahay, leelkasaa ku dha isdeji, waa las yaqaanaa, isdeji. Waxay xadhigga waad ka dheeranaysaa. Adigu Daahir baad isayseen, ma ciyaalka iyo maxaaskaad isayseen? Waa dadkan, war dadkii ma wuxuu noqday in ciyaalkii xaaskii lagu carara markii ninkii la tegi waayo? War bal adduunkan Ilaahay wax kasta waad arka walaalayaal. Haddaba bal hayni dalac walaalayaal, inaa inkastoo naad maqlay baa, bal wax yaraa nigu dara codka yar suga, raalli ahaada walaalayaal.
Dee shalay laakiin adaa mid isoo diray.
No, shalay may shalay waxaan kugu soo diray Nicmo Jokerta shalay daraa iisoo dirtaan, saaxiibkeed ninkii ahaa baan kaaga jawaabay oo ku dhahaya waa ku walaal.
Laakiin adiga maxaad Adiga may maxaad igu tiri?
Waxaan xeerinaya.
Haye, adiga maxaad igu tiri? Shan adiga, shan waxa ka badan, shan adiga waxa ka badan anaa kula tartama. Yaad way jabishaa.
Say usoo xadgudbi kartaa?
Dee anigu anigu waan ku bedelaa.
May ma midi haye.
Baleeg.
Wala ku bedela.
Ha.
Waxay shalay
Dee anigu booliisku waan soo sheekaysanee, isaguna agtaagu ugu maqlee.
Day today baan ibedela karaysa.
Today waxaan kugu dambe waxaad tiri iskaan baa tiri iskaan.
No, gabadha waxay ku hadlaysaa, gabadha luuqadii waxay ku hadlaysaa Jabuutiyaankee. Gabadha waa in lasoo ogaadaa, gabadha waa Jabuutiyaan, malaasa u hadlayso, luuqaddu waa Jabuutiyaan weeyaan. Waa las yaqaano walaalayaal, salli baa lagu wada jiifaa, laakiin gabadhan carab kala oo Jabuutiyaan baan u malaynaya. Daahir Cali Sow hadda kiis buu kusoo ogay, dacwadna uu ka gudbiyey, waan eegi doonaa. Waxaan leenahay groupka ha biqlayso, noo soo gudbiya gabadha qabiilkeyga. Ee laba mid buu noqonayaa gabadhaasi, ilama aha Isaaq, ilama aha saan arkayo. Hadday se u hadlayso u fiirsada, gabadhan waxay noqonaysaa laba mid bay noqonaysaa, dirtaa kale ama waxay noqonaysaa Ciisay noqonaysaa. Labadaa hadday noqon weyda, hadalkaa ini sheegaa beena. Labada wiil waxaa laygu yidhi labada wiil waa Isaaq weeyaan, si toos ayaga loo garanaya oo iyagu cayda Hawiye ka dhigteen, ay moodayaan in caanimo lagu noqo. Haddii Hawiye caanimo aad ku raadinaysiin caydooda, waan egnaa meesha ini gaadhsiisa walaalayaal. Laakiin dhalinyar baa tihin. Waxaan nii sheegayaa, Hawiye ninka soo faragashada cashirka sida loo barana u yaqaanaa, duruusta sida loo siiyana u yaqaana. Marka waxaad ka heshiinaan waxba iga siinina. Haddaba gabadhani hadalka ay ku hadlayso, bal walaalayaal dhow xag, sababto anigu in badan baan kusoo jiray werinimada, ilaa 7 sana kusoo jiraa. Qof kaste lahjadiisa waan soo saaraa, waan eegi doonaa. Kolleyba Daahir Cali Sawna xagga u naga daawanaya, bal gabadha waan ogaan doonaa. Hadalkaa nii sheegayo kolleyba waan niisoo gudbin doonaa walaalayaal. Laba mid bay noqonaysaa, gabadhaasi Isaaq ma aha, ama waxay noqonaysaa reer waqooyi. Horta gabadhaasi way tahay reer waqooyi, way tahay saan u arkayo. Hadalka lahjada ay ku hadlaysana waa luuqadda lagaga hadla Jabuutiyaan weeyaan. Jabuuti Ciise qura ma dego, laakiin raalli ahaada Ciise haddaan idhi, laakiin luuqadda waxay ku hadlaysaa Jabuuti dadka dega ku hadlaysa, qabiilkasaa dega, laakiin gabadhaas waa reer waqooyi weeyaan. Waxaan ogaan doonaa gabadhaas waxay gabadha ka raadinaysa. Kamaradda qalad bay kugu ahayd inaad gabadh iyo ciyaalkeega ka duubtid. Akhlaaqada kaa xun iyo waxaan lagu soo barin, systemkaan lagu soo barin. Meesha Soomaaliya adoo haysataa, meesha waa Yurub, waa Holland.
Waxaad ku galaysaa kiis baad ku galaysaa, waanaad ogaan doontaa. Ka xaxaabi markaas markaa 100-ka lagu soo diray ee Niciimo Jookar ku tiri u teg oo iga soo duub, ka xaaxaabi markaa. Markaad xabsi dalaq tiraadid ayaad arki doontaa. Carab lay markaasaad arki doontaa markaad xabsi dabaq tiraadid. Aniga boolis baad ii yeedhay, boolis baad ii keentay. Booliska maxaa iyada maxaa kusoo dabageliyey? Xaggeed ka taqaanaa? Waa gabadh sacadee oo habeer gidire, maxaad ka garanaysaaba? Dameerihiinu doox ma wada daaqaan, xaggeed ka garanaysaa? Haddaba waxbaan tusayaa, eeg, aan dhegaysana wax yar.
Kan baa tiri.
Maya, de soo baxo, YouTube ka hadal.
Waa kan, eeg.
Baa tiri anigu kaama baqanaya.
Muna haddaad rabto inaad Daahir la hadasho oo dada la run sheegaysid, YouTube furo.
Ma furanayo YouTube, maxaan u furanayaa?
Hadda maxay daba joogtaa?
Waxaan ku daba joogaa ani booliis ay soo dishaa adigoo reeqalka adduunka la socday.
Reeqalku waxa waaye qofka hadduu ku bidarax gareeyo waa ujeedaa.
De anigu maan taga ilaa anaa ka horeeye, ilaa way maqleen iyaguba codkaaga eh.
Sorry, sorry.
Codkaaga way maqleen, abaayo.
Wallahi waa Jabuutiyaan, wallahi baan ku dhaartay, waa Jabuutiyaan naagaas.
iyo dadka Informationka aa siisay.
Waad arki doontiin.
Anu mar horaan ku arkay inaan May, mar horaan waa horaa lagu soo dhigay, way ku sheegeen, sow ku adkaysa in lagu sheegay adiga.
De dadkaan information sii waayo. Haddaa la sheegayna?
Waa lagu sheegay inaad geysay annaga iskoolkeena in magaca
Haddaa
Wakaasee baleeg.
la yiraahdo, in qof walba la yiraahdo.
Kiis bay ku jirtaa, walaalayaal.
Social media ku jirtaa hadda.
Wakaa haa.
Marka adigu halkaas ninkaas ka jawaab, la jawaab.
Dee waa in bilaas anu ina geeyey.
Ma inaad geysay?
Ha.
Yes.
Ha.
Inaad isaaqtuu sheegay, inaad gabdhaha aa 30 sano joogta meeshuu sheegay, inuu wuxuu sheegay aabareeda ila degan tahay, iskoolka inaad dhigatuu sheegay, wax walba caddaynteeda iyo fadhinsigeeda sugo.
Haye. Haye. Sax. Haye.
Haa, imikaan fahmay, imikaan fahmay. Anigu markii hore videogan si videogan aad buu u dheeraa, ilaa gabadhan Yurub bay ku raad 30 sanay joogtay. Laa ilaha illa Allah Maxamed. Waa Jabuutiyaanka dega, Isaaqa dega weeyaan, Jabuuti weeyaan. Imikaan garta, laakiin Isaaqa saxda maaha, waa Isaaqa Jabuuti dega weeyaan. 30 sano ay joogtay magaalada Holland, waad arkaysa, laakiin kiis bay ku jirtaa. Dalaq Niciimo Jokor dalaq bay siisay gabadh Isaaqa, dalaq bay siisay, dalaq. Waad arkaysaa, maxaad iga soo daba gashaa lagu yidhi. Videoga meel kasta uu ku jiraa baa lagu yidhi, meel kasta uu dhex socdaa baa lagu yidhi. Waa kan, eeg, waa kan.
De wa ikeen.
Maya, waa hayaa.
Ha, ii keen.
Sugo adigu dadka social media haddaa badda isku soo
Ma dadka
Maba garanaysa ilaa xeer miskiintu.
Sharciga wadanka haddaad garanaysid si fiican u garo. Anigu booliisku yimi, waan la hadlay, waxaan ku yidhi naagta ibdiraqsi waa iyada. Anigu haddaanan ni imanin aad adiga isoo ana afka waan yaqaana soo la hadla, ma fahamtay? Sharcigana waan garanayaa baayo. Waxaan ku daba joogaa aniga ha isoo booliis, adigoo nin sharci garanay adaa ii booteeyey, balaas baan hayaa.
Haa, waad masacad baa loo dhawaadaa gow. Waar Jabuutiyana waad iswaalaysiin. Gabadhan miskiinta, gabadhan Isaaq way iswaalaysaa. War dadkan Sacad baa la yidhaa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War dab baad ku ciyaaraysa. Waxay ku leedahay booliskii waanu yimid, xeerkiina ma garanayso, qofkiina way soo daba gashay. 600 baa tiina sheergareeya. Qofkiina ma garanayso, wayna soo daba gashay. Waxay ku leedahay boolisku u yimiday, jawaabba kama jawaabaysa. Hadhow way galaysaa, qofkana way galaysaa, waad arki doontiin. Adreeskii bay bixisay, gabadhii bay soo daba gashay. Waar waxaan CID ga dadku no dadka marka lacag la siiyo, qof 30 sano joogay muxuu ka faa'iidayaa? Qof Niciima Joker khalad weyn bay gashay, walaalayaal. Qabiilku inuu saa ugu dheeriyaa ma mooday oo wallaahi waxaan u haystay gabadh nadiifaan u haystay. Markay dadka soo dhex geli jirtay ruwaayadaheega aan daawan jirnay, qof caadi aan u haystay, walaalayaal. Laa ilaha illa Allah Maxamed. Ilaa qoftu waa stress socdaba, jugta culus, gruubkan jugta culus, ilaa waxaad tiinba stress socdaaba tiin. Ha biqlayso, way niwaashayba gruubkan, ha biqlayso, joogya jiifa way nii diideene. Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Gruubka ha biqlayso iyo gruubka jugta culus, meesha aad kala martiin baan ni eegayaa. Wallaahi inaana been nii sheegay, meesha aad kala martiin baan eegayaa. Iyadii baa gabadhii gasho, hadli kari laba. Gruubka ha biqlayso iyo gruubka jugta culus, waxaan nii sheegayaa ciyaal iyo haween layskuma ogeyn. Nicima adaa hogaaminaya, laakiin waxaad ogaataa waddanka Maraykanka ee joogtid inay kula joogaan hable sacada. Ogow, nin kasta meesha uu joogo qabiilkiisuu jooga, ogow. Dadkana waad isgaranaysiinoo ogow.
Anigu marka waxaan ku odhan lahaa, iminkaad dhowdahay, iminkaad dhowdahay, laakiin mar dhiiqada haddaad geshid, nabadgeliyo. Qofkana nicimay ahaan jirta iyo way ahaan jirtaa laisku haysan doono oo wallaahi inaana been kuu sheegay. Meeshan Maraykanka bilaa sharcigaad ku tahay, stress baad ku qaaday. Waddankii iska imo de, waddankiina sharci lagu yimaada ma jirto. Qofkii hadduuna bilaa sharci yahay, waddankii mar hore iman lahayd. Waxaan ku odhan lahaa, maskaxda deji, riwaayadiya waxaan ka dhex bax. Faysal Xawaasahan waa kaad iska eriday, nin kale iska guurso oo qabiil kale ah. Ninkan qabiil baad ku guursatay, qof kale oo qabiil kalea guursa, ama Hawiye guurso, ama wax guurso, Daarood kale guurso, ama Dir guurso, dadkan kale ama Jareer guurso. Haddaba waxaan ku odhan lahaa, systemka waxa kuu fiican qoysaska iyo ciyaalka inaad ka dhex baxdid waxa adi inii dhexeeya Daahir Calasow. Anu intaasayni odhan lahaa. Dadku isku wada mid maaha, walaalayaal. Wallaahi baana beenii sheegay. Waxaan ka xanaaqay ama aan diiday, walaalayaal, gabadh miskiina iyo ciyaal aana waxba dhibin baa la dabagalay. Ar walaalayaal, xaggeen u soconnaa markaa? Xaggeen u soconnaa? Ar Hawiye way naga sii jeedaa, nagu soo jeedina, walaalayaal. Wallahi Soomaali waa la waaye, walaal. Soomaali Hawiye inta ugu badan ayaad ka timaadeen Yurub. Maxaad ku joogtay? Hawiye, Hawiyaan ka soo qaxay oo Hawiyaa soo eryaday, soo maaha? Ma meel kasta inaad ka qaxdaa doonaysaa markaa? Yurubna inaad ka carartid oo Israa'iil aad gashin markaa? Waar waddanku wuyna wada leegyahay. Waar waddankaan daaqna, walaalayaal. Dadkana hay nagu soo jeedinina. Hadday nagu soo jeestaan, nabadgelya, walaalayaal. Aan runtaan idii sheegaya, nin wax badan og baan ahay, waayo arag baan ahay, walaalayaal. Wariyo dhammaystiranna waan ahay. Waxaan la socdaa waxyaabo badanna waan ogahay. Marka ragga naga ilaaliya. Hallo, salaamu calaykum. Halow, haa, soo dhowo. Waa kuma?
Guuleed baa la yidhahdaa, Guuleed.
Guuleed, qabiilkaaga sheeg, walaal. Qabiilkee tahay? Ma dhulka Dir iyo Daarood iyo Hawiye ayaa tahay? Midun taabo.
Anigu waxaan ahay Habar Yonis baan ahay, Habar Yonis.
Isaaq baa tahay?
Ah.
Xaggee joogtaa?
Faransiiska.
Faransiiska, okay. Waar waxaad joogtaa Faransiiska, waxaad joogtaa dhalinyar ka soo jeeda Isaaqa oo har iyo habeen hablihii Hawiye caaya, Hawiye weynana caaya. Adoo Habar Yoonisa, waad ogtahay ninkii diyaaradda iyo isagoo Hargeysa diyaaraddii labaad ka dejiyey Jabuuti wuxuu ahaa nin Abgaala. Waad la socotaa malaha taariikhda, mise waad yarayd?
Aad iyo aad.
Okay, Hawiyihii gobonnimada inagu sameeyey maanta ma inaad Facebook usoo fadhiisateen dhalinyartiino caydaba? Ma waxaad uga dhigteen abaalkii? Caybaad uga dhigteen. Waxaa la yidhi khayr baa feli sharba kuma yimaadee.
Horta neow, gabdhaha Hawiye horta iyo gabdhaha Soomaaliyeed midna cay male, ma garata, ilaa iyo gabadh xun mooyaane.
Ku soc, waa lagu maqlayaa.
Neow, nimankaasi hadda waa niman iska cabtooya. Anigu imika iyagaaban dacwo ka ahaa, mid kamidan anigu dacwo hadda ka ahay, ma garatay?
Dacwo maxay? Muxuu kugu sameeyey?